Allahi calaykum, fiidnimo wanaagsan khiyaarteena meel kasta oo aad joogtaan. Taqabal Allahu mina wa minkum saalix alacmaal. Ilahay waxaanu ka baryaynaa cibaadooyinkii aan soo sameynay maalmahan iyo weliba maanta oo ahayd maalin aad u qiimo badan in Eebe naga waafajiyo. Meel kasta oo aad joogtaanna waxaanu idin leenahay ciid wanaagsan, maalinta koowaad ee Ciidul Adxa oo maalinta beritoole ku beegan haddii uu Rabbi raalli ka noqday. Waxaanu idinka baryaynaa in caafimaad iyo bashbash iyo baraare aad ku ciidaan meel kasta oo aad joogtaan, cushaaqdeena barta Dunida Ciyaaraha Tube iyo weliba guud ahaan dadka Soomaaliyeed iyo dadka muslimiintuba. Markana waxaan aadi doonaa wararkii kale ee dunida kubadda cagta. Haddaba horyaalka waddankaasi Spain wuxuu ka mid yahay midka loogu hadalay inta badan ama kuwa si weyn loo jecelyahay marka la eego. Dabcan aad baa la isu weydiinaya goormay Real Madrid ciyaari doontaa, goormay Barcelona iyadoo markaa baasi doontaa, goorma goorma. Haddaba waxaan kuu sheegayaa Jimcaha 13-ka bisha Augost horta horyaalka waa la baasi doonaa. Weliba xitaa kulamada aada loo sugayo, Getafe iyo Valencia oo kale ayaa markaasi aan sahlnayn, Eibar iyo weliba Huesca oo kale waa kulamada ugu horeeya marka la eego. 13-ka bisha markay tahay aad baa markaas iyadoo loo sugaya. Marka maalintaas ayaa la baasi doonaa, meel ku qoro, waana markaas Jimco ayay ku beegnaan doontaa. Marka naadiga kubadda cagta ee Real Madrid, wiilkeeda Raphael Varane goorma mustaqbalkiisa la go-aaminaya? Waa su-aasha ugu badan ee cushaaqda Madridista iyagoo isweydiinayaan, sababtoo waxay doonayaan wiilkan in laga diro kooxda kubadda cagta ee Malaki, isla markaana bedelkiisa loo keeno. Haddaba shabakada Marca waddanka Spain warbixin ayay ka diyaarisay, waxaana tilmaamaysaa Madrid inay isdhiibtay, isla markaana gacan ay ka taagtay xiddigan heshiiskiisa. Macnaha wuu ku adkaysanaya, wuuna ku madax adeegaya ninkan gebi ahaanba inuu isaga baxo kooxda kubadda cagta Almalaki Real Madrid. Haddaba maalmihii ugu dambeeyay waxaa la tilmaamayaa aad inay isugu dayeyso, xoogna u saarayeen ninkan heshiiskiisa, laakiin waxaa laleeyahay ninkan gebi ahaanba waa diiday. Haddaba Manchester United ayaa naadiga ugu dhow, sidaas daraaddeed ninkan tababarka ayuu toddobaadkan ku noqon doonaa. Tababarka marka uu ku laabto mustaqbalkiisa waa la go-aamin doonaa, kadibna naadiga kubadda cagta Manchester United ayaa la wareegi doonta. Inkastoo Chelsea marka iyadoo ay doonayso, haddana waxaa leeyahay toddobaadkan mustaqbalkiisa waa la go-aaminaya. Weli tababarka isagu maalmihii ugu dambeeya kuma uusan noqon, laakiin waa markuu ku noqdo waa la go-aamin doonaa. 50-ka milyan miiska ayay saari doontaa, weliba xitaa dalabka ugu horreeya way ka gudbinaysaa ayaa la tilmaamayaa Man United. Haddaba naadiga kubadda cagta ee Liverpool, ninkii Salaax ahaa go-aan cajiib uu isagu qaatay, ama xitaa tala cajiib uu isagu siiyey wiilkii Harvey Elliott ahaa. Jurgen Klopp baa ammaanaya. Waxa uu isagu sheegay weeryahankooda markaa Maxamed Salaax isagu inuu cajiib yahay, weliba mowqifkii Harvey Elliott isagu uu ku ammaanayo. Inaan haysano laacibintan waa cajiib buu isagu tilmaamaya, darsi wax laga barta ayuuna sidoo kale ku sheegay. Tani waxay ka dambeysay Salaax iyo weliba Harvey Elliott ayaa markaa wada kulansaa, isla markaana wada qadaynayo. Ninkii Harvey Elliott oo wixii markaa ceesh ahaa ama rooti ahaa oo markaa meesha soo dhigtay oo wada ruugi rabo arkay, niw se wax wada tartiib baa la yidhi, adiga maxaa waay dhan waxaa iska caadi waay, niw idinka camalaan rabaa inaan noqdeen. War kan laguma noqday. Wuxuu yidhi ceeshka intaad badsan lahayd badso qudaarta, qudaartaad maaragtay awooddaada jiraaneed ku dhisi karaysaayo. Marka mowqifkaas iyo taladaa wanaagsan ee ku caawinaya wiilka da-da yar khibradda aan lahayn ee Harvey Elliott waan uga mahad celinaya buu yidhi Klopp wiilkaasi cajiibka ee Salah. Wiilka waa laga yaaba oo markaa absolutely waa fantastic. Markaa ninkii ahaa Matthäus isagu weli wuxuu soo weerarayaa ninkii Toni Kroos ahaa. Lothar Matthäus wuxuu ka mid yahay raggii kubadda cagta Jarmalku ay soo saartay, islamarkaana cajiib ahaa, weliba xitaa fantastic ahaa. Markan wuxuu ka sheekeynayaa ninka la yidhaahdo Toni Kroos iyo weliba ninka xulka makiinada wuxuu usoo qabtay iyo waqtiga marka la ego. Wuxuu tilmaamayaa shakhsiyadiisu. War wuxuu yidhi ninka shakhsiyadiisu ma xoogan buu yidhi, anigana asluub ahaantiisa ima cajibinin buu leeyahay. Wuxuu yidhi marka la ego laacibka orodkiisa iyo weliba xitaa marka aad rabti inaad orodid, war waa furaha buu leeyahay kubadda iyo marka la ego baaskiisa. Aniga waxaan dhihi karaya baaskiisa waa gaabanyin buu yidhi, waana culays ayaa ka muuqda buu leeyahay. Sidaas daraaddeed ani ma dhihi karayo laacib caalami waa ninkaasi. Ka waran adi Lothar Matthäus haddana wuxuu ku leeyahay ninkaa isagu waxa waaye laacib caalami waa ahaa, laakiin Kroos aan wax ka sheegay hadduu ku yidhaahdo iska dhaaf warkiisa, warkiisa iska dhaaf. Markaa Lothar Matthäus markaa wuxuu garbaashiyaa Toni Kroos, wiilka cajiibka. Nadiga kubadda cagta ee Barcelona war baan idinkaga hayaa. Ninkii ahaa Memphis Depay ugu dambeyn wuxuu ka degay magaalada Barcelona ee waddankaasi Spain. Haddaba ninkan fasax buu isagu markaasi ku jiray kadib markii Yuraha isagu uu kasoo qayb galay xulkiisana markaasi uu soo haray. Kadib markaa fasaxii uu galay naadiga kubadda cagta Barcelona kahor buu ku biiray oo lasii shaaciyeyba. Hadda ugu dambeyn Barcelona buu gaaray, garoonka Albert buu ka degay, waa lasoo dhaweeyey duhurnimadii maanta ahayd, waxaa la geeyey hoteelkiisa, xafiisyada naadiga ayuu tegey, weliba xitaa sawir baa laga qaaday ninkan uu markaa isagu maaliyadda kooxda kubadda cagta Barca gashano, isla markaana sidaasi leh alaabtii Ronaldinho kale, macnaha sidaas Meelaha la wareegayay, laakiin ugu dambeyn ninkan tijaabada caafimaadka buu isagu markaasi ka gudbayaa Talaadada baa leeyahay. Kadibna ninkan waa lasoo bandhigayaa nadiga kubadda cagta Barcelonana, tababarkeeda buu isagu ka qayb galayaa baa leeyahay. Macnaha Memphis Depay waxaa la tilmaamaya maalintiisa ugu horeysa markaa Khamiista horta waa lasoo bandhigi doonaa isaga, saas baa hadda la qorsheynaya. Weliba xitaa madaxweynaha wuxuu isagu jiraa Israa'iil buu joogaa, halkaa buu ka furanayay markaa meel markaasi macrad ah, markaa wax lagu iibiyo, saas ayaa la tilmaamaya. Marka xitaa kulamo baa la sheegayay haliyada inay ciyaari doonaan. Marka Israel buu ku sugaya, markuu soo laabto ayaa lasoo bandhigaya baa leeyahay. Wararkii ugu dambeeyay sidaas bay iyagu tilmaamayaan. Dabcan waxyaaba badan oo suuqa ayaan sidoo kale haynaa, laakiin naadiga kubadda cagta Everton iyo West Ham, labada naadi waxay yihiin naadiyada isku dagaalaya xidigii ninka la yidhaahdo Lenglet, Clement Lenglet ayaa la yidhahdaa, difaaca kooxda kubadda cagta Barcelona. Marka labada naadi ayaa doonaya, waa Everton oo ka dhisa Merseyside Liverpool iyo weliba naadiga kubadda cagta West Ham, labada naadi way doonayaan. Sidoo kale Arsenal waxay daneynaysaa wiilka la yidhahdo Sergiño Dest iyo Umtiti. Xitaa waxaa la tilmaamaya Arsenal inay markaa daneynayso, markaas Spurs hataa waa lala xiriirinaya. Marka xidigahan waxaa leeyahay waa xaraash jaban, laakiin naadiyada Ingiriiska aad bay u daneynaya. Arsenal oo kale, the West Ham, Everton way isku haystaan markaasi. Manchester City waxaa leeyahay waxay doonaysaa heshiis cusub inay ka saxeexato ninkii ahaa Riyad Mahrez. Wiilkan heshiis cusub baa markaa kooxda kubadda cagta ee City ay ka saxeexan karaysaa, isla markaana ninka xilciyaareedkii hore muhiim buu u ahaa horyaalka siday kusoo ceshan lahaayeen Champions League final geentooda aad buu muhiim ugu ahaa. Marka City heshiis bay ka saxeexanaysaa baa leeyahay. Marka waa kaa. Naadiga kubadda cagta ee Real Madrid waxaa leeyahay ninka Richarlison ayay daneynayaan in markaa iyagu safkooda ay keenaan. Weliba xitaa ninka Benitez wuu ku dhegayaa wiilkaasi, sinaba ugama baxayo buu leeyahay guriga kooxda kubadda cagta Everton. Goodson wiilka lagama wadi karaya baa leeyahay. Sababta sheekadan waxaa soo bixiyey kadib markii isagu uu aaday ninkii Carlo Ancelotti kooxda kubadda cagta Almalaki Real Madrid. Halkaasina waxay noqotay markaa meel maalmihii ugu dambeeyay la tilmaamayay inuu aadayo ninka la yidhaahdo Richarlison. Horta isagu ma xumo marka laego laacib ahaan, laacib orod badan marka laego, cajiiba, mustawihiisu aan markaas xumayn, laakiin dhamaystirka nooc ma mashaakilaad buu iyo weliba xitaa laacibiinta masaajiga lagu tilmaamo go-aan qaadashadooda xoogaa aan la ammaanay marka la eego. Si kastay ahaataba, nadiga kubadda cagta Madrid marka waxaa leeyahay way isku dayi doontaa in nadiga kubadda cagta Everton ay ku qanciso sidii wiilkan ay uga soo qaadi lahayd Richarlison. Marka waa suurtagal inaad aragtaan guriga marka Malaki inaan markaasi la keeno, laakiin Benitez wuxuu leeyahay ninkan waa lama taabtaan, Everton ayaa si weyn ugu dhegan, marka saas baa leeyahay. Naadiga kubadda cagta Manchester City waxaa leeyahay waxay xiiseynaysaa Nuno Mendes. Dambeedka wuxuu ka tirsan yahay kooxda kubadda cagta ee markaasi Sporting ayaa dogeedeen, weliba waa wiil cajiiba, dambeedka ka ciyaara, aad baa loo amaanaya, kooxo dhowr baa doon doonaya. Man City hore bay u xiiseynaysa, laakiin ma jiro wax dalab rasmiya oo iyagu ay ka gudbayeen. Fabrizio Romano wuxuu soo sheegayaa naadiga hore way xiiseynaysa, ilaa haddana way xiiseynaysaa, laakiin ma jiro wax cad oo ay la timid kooxda kubadda cagta ee marka Manchester City, isla markaana ninka Mendes la yidhaahdo safkooda ay ku keenayaan. Wararkii ugu dambeeyay waxay tilmaamayaan inay aad u daneynayaan, inay rabaan wiilka inay qaataan, safkooda inay geeyaan. Wararkaas idil way socdaan marka la eego. Sidoo kale naadiga kubadda cagta Everton waxay doonaysaa markaas inay soo gabagabayso heshiiska Demarai Gray, wiilka la yidhahdo. Bayer Leverkusen baa la tilmaamaya isagu wiilka isagu inuu ahaa wiil cajiiba. Naadiga kubadda cagta Everton ayaa soo gabagabeynaysa baa leeyahay wiilka. Marka Bayer Leverkusen buu ka imanayaa, 2 milyan baa la tilmaamaya isagu inuu ku imanayo, ilaa 2024-ka buuna qalinka ugu duugaya kooxda kubadda cagta ee Everton. Haddaad maqashid ka waran war lama filaan oo kale ah marka la eego, warka lama filaanka waxa uu yahay naadiga kubadda cagta ee Liverpool waxay iibinaysaa Jordan Henderson. Dabcan wararkii ugu dambeeyay waxay tilmaamayaan in wax wada markaa horumar aan laga sameynin marka la eego wiilkan ka bixitaankiisa, ama xitaa marka la eego heshiis cusboonaysiintiisa marka la eego. Dabcan maalmihii ugu dambeeyay waxaa tilmaamaya heshiis in loogu darayo isaga iyo weliba xidiga kale. Hadda waxaa leeyahay Liverpool wayba markaa u furaysaa kooxaha doonaya, marka waan dhegeysanaysa dalabyada ka imaanaya. Dabcan warar xitaa Mirror ay qorto waxay sheegtay ninka Suarez isagu inuu doonayo in marka uu la mitaanoobo kooxda kubadda cagta Rojiblancos isagoo halka uu aado. Goor dhoweydna shabakadada Athletic ee waddanka Britain waxay qoraysaa naadiga kubadda cagta ee iyadu PSG inay ka mid tahay naadiyada u tartami doono wiilkaas Jordan Henderson. Gaar ahaan Henderson naadiga kubadda cagta Liverpool waa ka bixi karaya baa leeyahay. Liverpoolna ma diidana wiilka inuu baxo, wiil da'dii 30 ay sii dhaaftay kabtankan. Marka naadiga PSG ayaa plan B ka dhigan doonta Pogba hadday kusoo fashilmaan, iyagu inay qaadan doonaan Jordan Henderson, sidaas baa leeyahay. Naadiga kubadda cagta ee iyadu markaasi Barcelona waxaa leeyahay ninkii Koeman ahaa wuxuu soo nooleynayaa naf uun uu ku afuufaya ninkii Cuthmaan Dembele ahaa, inkastoo uu dhaliilay muuqaal markaasi laga duubay cunsuriyadda ahaa ee markaasi ninkii Eshiyaanka isagu wax uu ka sheegayay. War wuxuu yidhi muuqaalkaas waa wax aada u liita marka le, wax fiicanna maaha buu leeyahay, laakiin wuxuu yidhi wiilka wiil cajiib uu dadaalaya ayaan ku tilmaamaya. Marka waa amaanaya sidiisa kale, laakiin wuxuu leeyahay Falkaas uu ku dhacay fal qurux badan maaha marka la eego. Naadiga kubadda cagta ee markaas iyadoo Fulham waxaa leeyahay 15 milyan ayay kasoo gudbinaysaa ninka la yidhaahdo Harry Wilson marka la eego. Dabcan Harry Wilson wuxuu ka tirsan yahay kooxda kubadda cagta Liverpool. Kooxa dhowr baa markaasi wiilkan doonaya, isla markaan rabay inay qaataan Cardiff iyo weliba Swansea, kuwo kalena usoo ciyaaray. Hadda marka naadiga kubadda cagta Liverpool 15 milyan baa loo geynaya, waxaana laga soo qaadayaa ninka la yidhaahdo wiilka Harry Wilson, wiil markaasi macquula, mustawihiisu aan xumayn marka la eego. Marka naadiga kubadda cagta iyadoo Fulham ayaa doonaysa. Halkee buu marayaa heshiis dhaafsigii kooxda kubadda cagta ee iyadu markaa Barcelona iyo weliba Atletico Madrid? Dabcan goor dhoweyd war uu soo dhigay marka bartiisa rasmiga wariyaha la yidhaahdo Fabrizio Romano wuxuu ku sheegay naadiga kubadda cagta ee markaa Barcelona iyo weliba Atletico inaysan jirin wax heshiisa ay gaareen. Waxay isdhaafsanayeen Saul iyo Griezmann, laakiin wadahadallo weli way soconayaan, waa la wada xaajoonayaa, sheekadu miiska ayaa la wada taagan yahay. Saul ma diidan isagu inuu ku biro kooxda kubadda cagta ee Barcelona, laakiin mushkiladdu waxay ka taagan tahay Barcelona imise lacag ayuu ka qaadan doonaa mushaaraadkiisa, mushaaraadka hadda la siinayo miyaa loo kordhin doonaa, Barsha miyay awoodeysaa? Sidoo kale Griezmann miyuu markaas isagu mushaaraadkiisa dhimi doonaa? Atletico dhaqaalaha mushaar waa bixin kartaa marka laga hoyo, way ka daruufay Madrid iyo weliba Barca dhibaatadii ku jiraan xoogaa way ka duruuf wanaagsan tahay baa la tilmaamaya dhaqaalaha, inkastoo kooxoodil ay dhibaatoonaya marka la eego. Marka waa arki doonaa Atletico Madrid haddii Griezmann ay qaadan karayso, laakiin ma sahlana baa leeyahay. Weliba xitaa Saul, Man United iyo weliba naadiga kale ee markaas Liverpool ayaa si weyn ugu tartamaya. Markaa ninkii Bale ahaa kooxda kubadda cagta Madrid waa ka bixi karaya baa leeyahay, laakiin lama filaan baa laga maqlaya. Lama filaanka wuxuu yahay ninkii Bale ahaa kooxda Cardiff City ayaa noqotay naadiga ugu dhow ay qaadan karaysa baa leeyahay, waa naadiga ugu dhow ayaa leeyahay. Haddaba shabakada Sport Bilbil ayaa war markaasi iyadu cajiiba marka dadka qaarna ay ku maadeysteen iyadoo ka qortay Bale, markaasay leedahay naadi dhowr, Manchester United, Tottenham iyo kuwo kale baa lala xiriiriyay bay leedahay, laakiin naadiga ugu dhow ay qaadan karaysa waa naadiga Cardiff City, isla markaana safkeeda geen karaysa, sida shabakadaasi iyadu markaa ay ku tilmaamayso baa leeyahay. Wararkii ugu dambeeyay ayaan qaybka. Dabcan xilliyareedka soo aadan wax badan baan arki doonaa dunida kubadda cagta inay isbedelayso marka la eego. Weliba xitaa xidigo cajiiba ayaanu soo daawanay taariikhda inay soo ciyaarayeen, gaar ahaan 10kii sano ilaa 15kii sano ee lasoo dhaafay caalamka kubadda cagta goobjoog u ahayn. Haddaanu ka hadlayno kooxaha Spain, Premier League, kooxaha kale ee markaasi markaa Talyaaniga iyo weliba xataa Faransiiska mararka qaar. Dabcan waxaanu daawanay haliyo sanado kusoo jiray, laakiin sanadaha soo aadan way ka bixi doonaan. Labada sane soo aadan ilaa saddexda sano ee soo aadan waxaad maqli doontaa xidig ciyaari jiray oo ciyaaraha ka fariistay. Waxaa lagu leeyahay Lionel Messi 34 sano buu isagu jiraa, 2 sano kadib waxaa laga yaabaa ciyaaraha inuu ka fariisto. Si lamid a Suarez, isaguna 34 jir ayuu sii marayaa, waxaa suurtagalab inaad maqashaan isagu waa ka baxay inaad maqashaan. Sidoo kale 35 sano ayuu isagu jiraa Sergio Ramos, welina waa ciyaarayaa isagu. Waxaa suuragala markaasi isaguna in dhowaan aad maqashaan inuu caalamka kubadda cagta isaga dhaafo. Ku darso ninkii Cristiano Ronaldo Magic Don, wiilkaasi cajiibka ah Ronaldo, isagu waa 36 sano. 36 sano horta odagu waa sii dagaalaya, sanad kale iyo weliba markaa sanadii bar kale laga yaaba inuu sii hardamo, maxaa yeele odagu waa cajiib, waa aragteen wuxuu goolal u dhalinayo, sida u dagaalamayo. Da-da 36 cunugaa jira ma isleeda adigu waa adag tahay markaasi, xitaa jirkiisa u dhisan yahay. Marka waa kaa 39 sano waxaa jira Zlatan Ibrahimovic, welina waa ciyaaraya. Ninka kale markaasi 43da sano jiro waa Buffon. Marka xidigaha aan kuu sheegay waxaa suurtagala sanadaha soo aada inaad maqashid in bye bye ay yidhaahdaan caalamka kubadda cagta baa leeyahay. Naadiga kubadda cagta ee Blues Chelsea waxaa leeyahay Roman Abramovich iyo kooxdiisa halaga qabto caalamka marka la eego. War suuqii waa waashay. Markaa naadiga kubadda cagta ee Blues Chelsea intee lagu geynaa adiga? Chelsea intee lagu geynaa baa la yidhi. Chelsea waxaa la yidhi suuqa waa waashay, halaga qabto. Markay aragtaba xidig 100 milyan dul saaraysaa. Kooxihii inta aysan aadinba wadnaha xanuunaya waa ka tegayaan. Kooxdii inta aysan tallaab usoo qaadin tii la tartami lahayd waxay leedahay ma 100 milyan maa laga geeyaa? Waa iska hadda fiiri, dhowaan waxay doonatay xidiga marka Erling Haaland 150 milyan iyo xidigaan isugu daraa bay taagan tahay. Xataa waxaa maqlay 170 milyan waa qeyb bay ka dhigaysaa. Waxaa leeyahay warbaahinta caalamka waa laga qayliyey. Markaa Chelsea kooxihii la tartami lahaa markay dalabka ay maqlaanba inta aan loo soo diidin aysan tegin meeshii waa ka quusanaya, waxay leeyihin kuwaas lalama tartami kara, naga daa. Ninkii markaa Abramovich ahaa hadda wuxuu doontay Federico Chiesa oo wiil cajiib isla markaana mustaqbal marka la eego, 100 milyan buu dul saaray. Waxaa la yidhi intee u socotaa adiga? Marka Chelsea waxaa la yidhi kooxihii waa argagax gelinaysaa kahor inta aysan xidiguhu markaaba aysan soo qaadanba, dalabkoodiyaaba laga naxayaaba. Marka Blues absolutely waa cajiibo, nin cajiiba haystaan oo la yidhaahdo Roman Abramovich. Xubinta koowaad ee wararkeena waa naga intaa, suuq iyo weli waxyaabo kale xubinta labaad baad ku daawan doontaa.